بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حسنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. إن كل درس نعاوحة وكبلاب ميا آيات 106 عند قوله تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها ومثلها. Laakiin intaynaan casharka gudagelin, waxaynu baraarujin lahayn Haaruud iyo Maaruut oo xalay aynu tilmaanay laba qowl inay mufasiriintu ku leeyihiin. Qowl odhanaya inay ahaayeen markaa laba malag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray inay dadka sixirka uga digaan una kala saaraan mucjisada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibo iyo sixirka inay u kala duwaan ay u kala saaraan muqadimaatu sixri, sixirka hordhacyadiisa wax ka midana dadka ay tusayeen. Waa talabaada dadkana ay uga digayeen ay lahayn inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ay dadka ay ku lahaayeen. Iyo qowl odhanaya Haaruud iyo Maaruud maye laba shaydaan bay ahaayeen. Warka odhanaya waxay laba malag baa wax lagu soo dejiyena inaanu wax jibo aanay ka jirin, oo maadaa wamaa unsila cala almalakayni ku jirta ay naafiye tahay, oo macnuhu yahay markaa wamaa unsila cala almalakayni, labadii malag laguma soo dejin wax sixira bibaabila xaalay labadaa malag markaa Baabil marka ay ku sugnayn ama ay joogeen. Marka warku wuxuu noqonayaa sida daahirka aayaddu ay tahay ama sida daahirulqur'aan uu yahay in laba malag ay ahaayeen, waana sida mufasiriinta aqlabkoodu ay mareen marka inay laba malag ahaayeen, labadaa malagna loo soo diray si dadka waxaan ay uga digaan oo dadka ay uga reebaan ayaa markaa loo soo diray. Laba malagoo iyagu markaa ficilkan samaynayay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku caaseeyay dee may ahayn. Marka warku waa sidaa, raajic inuu laba malag yahay, labadana malagna ficilkan waxaa loogu soo diray litaxdiir si dadka uga digaani may ahayn. Markaa waxa weeyaan inay dadka ugu baaqayeen ama ay ugu yeedhayeen may ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: maa nansakh, wixii aanu nasakhno oo min aayatin aayada aw nunsihaa ama aanu tegsino, na'ti waa keenaynaa bikhayri minha wax ka khayr badan, aw midliha ama wax la mid ah. Alam taclam, nebi allow miyaana dogeyn, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay wax walba inuu awoodo. Alam taclam, miyaana dogeyn, ana Allaha lahu mulku samaawaat, Ilaahay samaawaadka mulkigiisa inuu iska leeyahay, iyo walarda dhulka mulkigiisa. Wamaa lakum idinma ahnin min duunillaahi alla sokadiina min weliyin wax markaa weli oo sokeeyaa ma lihdin, walaa nasiirin nasiirna ma lihdin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka halkan waxaa inagu soo socda inuu arki doonnaa biidni illahi alkariim, waxaynu arki doonnaa wixii loo kacbadii oo loo amraayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu salaada xaggeeda inay ula soo jeestaan ay ula soo qastiyaan. Oo markii hore Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, rasuulkuna saynu arki doonnaa wuxuu jeclaa inuu usoo jeesto kacbada oo xagga kacbada markaa salaadda ula soo jeesto. Haddaba si marka shay la samaynayo, shay muhiima ama shay weyne marka uu soo darriyaayo ee dadka loo sheegaya muqadimaad iyo hordhacyo ayaa lagama maarmaana. Deedna maadaama naskhulqibla ay dhacayso, Baytulmaqdis laga soo jeesanayo, qiblada loo soo jeesanayo, afar arrimood ba Ilaahay hordhac uga dhigay. Hordhaca koowaad wuxuu wax naskhi la yidhaahda inuu yahay jiro. Hordhaca labaadna waxa uu yahay kacbada dhismaheedii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Hordhaca saddexaadna wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ammaanay, kacbadiina Ilaahay waa ammaanay, Nabiyullaahi Ibraahim oo kacbada dhiskeedu Ilaahay ku ammaanay. Arrinta afraadna waxay tahay waxa Ilaahay ka jawaabay waxay sufahadu odhan doonto: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Dadkii markaa gaalada ah iyo kuwii munaafiqiinta ah inay shubahaad soo aroorin doonaan, ay odhan doonaan maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, maxaa qibladooda hore ka duwo ka jeediyey. Marka afarta arrimood waxa hordhaca looga dhigaya iyo muqadimo kacbada markaa waxaa leeyahay Baytulmaqdis oo laga soo jeesanayo, kacbadana loo soo jeesanayo. Waayo Madiine ayaa la joogaa, Madiine marka la joogana waxaa loo tukadaa ka Baytulmaqdis marka loo tukanayo waqooyiga loo tukan jiray, marka xaramka loo soo tukanayana dee koonfur baa loo soo tukanayaado, markaa wax shuqul iskule markaa ma aha. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay wax naskhi la yidhaahdaa inuu jiro sharaa'icda dhexdeeda dhaca, oo shareeco keliya laga yaabaa shay jira in la nasakho. Waxaa kaloo dhici karta shareeco horoo jirtay in shareeco dambe ay timaado, naskhi kullii shareecada uu ku dhaco, dee sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo lana wada la nasakhay, markaasoo naskhi uu ku yimi, oo markaa axkaamtii shareecadii ka dambaysay in laga qaato oo shareecadaasi mansuukha ay tahay, tu markaa mansuukha ah. Iyo mee shareeco lafteed gudaheed In shay naasikh la yidhaha, shay mansuukh uu jiro. Allah hadda wuxuu maa nansakh wixii aanu nasakhno, maa nansakh wixii aanu nasakhno min aayatin aayada aw nunsiha. Nunsiha haddii la akhriyo waa markaa nudhibuhaa aan tegsiino, oo markaanu ka tegsiinay qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa naskhigii uun. Bimacnaa waxay maa nasakh min aayatin, waxaan wixii aanu nasakhno markaa aayada oo markaa waxay tilaawadiiyo tafsiirkeedaba la nasakho, aw nunsiha ama aanu tegsiino, tilaawadiina waa la tegsiinaya, xukunkiina waa baaqi, ama waa cagsiga oo tilaawadiina waa baaqi, xukunkiina waa la tegsiiyey, ama xukunkiibaa baaqiya oo tilaawadii meesha ka baxday. Allah wuxuu naati waa keeni doona labadaa kii dhacba bikhayri minhaa wax ka khayr badan baanu keeni, ow miliha ama wax lamida, oo wax takaaliifta marka dadka loo eego uga khayr badan ayaanu keeni. Haddii la idhaa maxaa wax loo nasakhaya, Ilaahay wuxuu uhi alam taclam an Allaha calaa kulli shayin qadiirun, miyaanad ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu awoodo. Marka naskhigu suuradaha Qur-aanka Kariimka waxaa loo qaybiyay afar qayboodoo suurado markaa fiihaa naskhun wa fiihaa mansuukhun, sida suuratulbaqara oo kale. Ayada wax nasakhayna waa jiraanoo naasikhay, ayad adee la nasakho mansuukhiina waa ku jiraan, iyo suurado fiihaa naskhun walaysa fiiha naasikhun walaysa fiiha mansuukh, iyo suurado laa naskha fiiha walaa mansuukha, sida suurado ay u badan yihiin, iyo suurado mansuukh uu ku jiro naasikh aanu ku jirin. Haddaba halkan naskhiga, asalka naskhiga marka laga warramaayo waa rafcu lxukmi bidaliilin sharciyin mutaakhirin canhu. Waxaa la yidhaahdaa xukun sharciya oo la rafciyo, daliil ka dambeeyana lagu rafciyo. Tusaale ahaan, waqtigii hore dee Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, muslimiinta ay u tukan jireen. Markii dambena waxa la xagga Kacbada usoo tukadaa saxaabada Ilaahay, muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amray. Marka ma naskhi bay ahayd mise naskhi ma, khilaaf baa ku jira. Hase ahaatee dee in laga soo wareegay oo xukunkii hore markii hore Baytulmaqdis loogu tukanaayay ma xukun sharciya buu ahaa mise xukun waafaqsan adyaantii hore samaawiga ahayd miyuu ahaa? Taasaa markaa culimmada waxoogaa hadal uu ka taagan yaho, marka culimmadu ay isweydiiyaan. Markaa naskhi dhacay oo markaa la wada naskhay, marka xukunkii tilaawadiina way dhacdaayo. Waxa weeye aayaadkii soo degay nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa 10 marka radaaca laga warramaayo, ilmaha marka gabadhu 10 jeer ay jaqsiiso in waxa weeyaan ay ilmuhu markaa umuhu min aradaaca ama axkaamtii radaaca ay ka dhalanayso. Waxaa kaloo dhacda marka in la nasakho tilaawada oo meesha tilaawada ay ka baxdo, xukunkuna uu baaqi yahay, sida qowlka Ilaahay ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata, ee lagaga warramay rajminta qofka zaaniga ee guur hore soo maray in la rajminayo, dhagax lagu dilaayo. Marka naskhigu kule de anwaacdiisuna waa badantay, axkaam umuurihiisuna way badan yihiin. Ahlulcilmiguna waxay kaga warran marka usuulfiqiga la dhiganaayo ayaa ama markaa culumulqur-aanka la dhiganaayo ama culumulxadiidka laftiisa ayaa waxaa ku jira baab laha baabu naskh, baabu naasikhi walmansuukhi. Marka halkaasa markaa tacriifkiisa hadday tahay iyo waxa weye shuruudda markaa loo dhigay marka wax la nasakhay shuruudda uu yeelanayo iyo waxyaala markaa qaybaha uu qaybsamaya halkaasaa lagu arki doonaa. Haddaba markastoo naskhi meeshu medo shay meesha laga saaro, shaygan lagu nasakhay ee la keenay xagga xukunka ama waa kala mid ama kan la keenay baa ka fadli badan. Oo tusaale ahaan shay sunno ah haddii la nasakho waajib laga dhigo, dee xagga fadliga waajibka iyo sunnada waajibkaa fadli badan oo xagga ajarka marka dhinaca laga eego. Sidoo kale haddii la nasakho shay sunno, shay waajib ahaa oo sunno laga dhigana, xagga takaaliifta addoonka dee waxa u fudud oo u yasiran sunnaha u fudud oo u yasiran. Marka oo marka labada dhinac haddii waajib la nasakho oo sunno lagu nasakho, sunna meeshu meedo waajibna meeshii laga saaro, waxaa dhacaysa sunnuhu xagguu uga khayr badan yahay xagga addoonka, xagga yusriga iyo suhuulada, dee taasaa addoonka u fudud, markaa sunnaha u fudud. Haddii laga dhiga cagsigo shay waajiba addoonkii la faro oo markii hore aan waajib ahayn oo sunno ahaana oo sunni la nasakho waajib meeshii la keenana, waajibkaa u fadli badana xagga xusuulul ajriga, ajar iyo thawaab helidda dhinaca. Marka haddii shaygu asalkiisu uu mubaax ahaa oo waxa le muxaram buu ahaa, deedna waa la ibaaxeeyey, isna waa fudayd, markaasoo da way dhacdayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxaa markaan idinka reebay siyaarada xabaalaha, oo markii hore xabaalaha in la tago oo loo soo duceeyey fii sadr alislaam, islaamka bilowgiisii waa la diiday. Sababtuna waxay ahayd, waxaa loo diiday dadkaa waxay ku cusbaayeen in xabaalaha iyo asnaamta iyo waxa ay caabudaan oo makhluuq ay had jeer wax ka doonaan. Markaa si taa meesha looga saaro ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xabaalaha yaan la ziyaaran, yaan la tegin. Marka oo qofku ziyaaro u luga inuu xabaalihii soo eego yaanu sidaa samayn, waayo da inuu baryaababa laga yaabo xabaala ilaah marka maqaabirtii dadii ku aasna wax weydiisto.
Laakiin markii dambe wuxuu nebigu yihi fazuuruuha, hadda hala ziyaarto, fa innaha tudakaru alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa, wa tariqu alqalba, qalbigana way debcinaysaa, wa tadmacu alcayna, ishana waa ka oohinaysaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii la idhaha maxaa naskigani u dhacay, Ilahay wuxuu alam taclam an Allaha calaa kulli shayin qadiir, miyaanad ogeyn Ilahay wax walba Ilaahay awoodo? Waxaa kaloo Ilahay alam taclam an Allaha lahu mulku samaawaat walard, dee awoodaha samaawaadka iyo dhulkaba Ilahay baa iska leh. Waxaa kaloo Ilaahay inaga inagu yihi wamaa lakum min duuni illaahi, alla sokadii idinma ahaanin min weliyin, wax markaa cid weli idiin oo bimacnaa idiin dhow, iyo walaa nasiirin, wax hiiliyi. Ilaahay hadduu addoonku markaa xaggiisa wilaaye uu ka waayo, dee adduunyada markaa kama helayo, markaa weli kama helayo. Hadduu hiil alle waayana, qofkaas waa qof bannaan u baxo, waxba aan haysan weeyaan. Allah wuxuu maana nasakh wixii aanu samaadaasi waa maadii shardiyada ahayd. Marka maana nasakh wixii aanu nasakhno oo min aayatin aayada ow nunsihaa ama aanu tegsiinno, oo bimacnaa aanu tegsiinno xukunkeeda ama tilaawadeeda, na'ti waa keenaynaa bikhayrin minhaa, wax ka khayr badan, aw miliha ama wax la mida, oo kala mida markaa xagga ajarka iyo thawaabka ama xagga camalka kala mida. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha inuu Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun uu awoodo? Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha lahu mulku samaawaat walard wamaa lakum idinma ahanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin, cid markaa sokeeya, iyo walaa nasiirin, cid hiiliyi toona markaa idinma ahan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah waxau idhi am turiiduuna, ma waxaa rabtaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulahum, rasuulkiina inaad weydiisaan, kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiyey min qablu hore. Waman yatabadal kufra, qofka gaalnimo ku bedesha biliimaani iimaan, faqad dalla waa hallabay sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd waa ka lumay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wadda waa jeclaadeen kaiirun in badanoo min ahlilkitaabi low yaruduunakum inay idin celin lahayn min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii inay idin celin lahayn kufaaran gaalnimo, xasadan liajli xasadin, xasad daraaddii ayaa markaas sidaa ay u jeclaadeen, xasadkaasoo min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, intuu xaqu caadaaday ka bacdi bay sidaa jeclaadeen. Haddaba facfu, nabi Allahu iska cafiyo, wasfaxuu, facfu iska cafiyo, wasfaxuu iska dhaaf, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay keenaya biamrihi, amarkiisoo jihaad laydin faraayo. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay idilkii qadiirun waa awooda. Waaqiimuu salaata, salaadana oga, waatuu zakaata, sakadiina bixiya, wamaa tuqadimuu waxa u hormarsataan lianfusikum nafiina oo min khayrin ay khayran khayra tajiduuhu waa heli doontaan waxaa cinda Allah. In Allaha bima tacmaluuna basiirun, waxaa qabanaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu inaga reebayaa sida suuratulmaa'idana aynu ku arki doonno kathratu su'aal, in su'aalaha had iyo jeer wax markaa acmaali aanay ka ratibmaynin ama su'aalaha tacanudka iyo madaxadayga ku dhisan inuu waxa weeyaan la badiyo oo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ama dadkuba markaa inay dhexdooda isweydiiyaan. Oo saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim ayaa nebiga maalin su'aalo weydiiyey, su'aalo badan midbaha uu su'aal markaa kusoo dhacda uu weydiiyey rasuulku. Dabeedna calayhi salaatu wasalaam arrinta wuu ka xumaaday oo rasuulku ma jeclaysan. Dabeedna markaasaa rasuulku waxaa ka mid ahaa ragga wuxuu weydiiyey saxaabi la odhan jiray Xudaafa, Cabdillaahi binu Xudaafa la odhan jiray, abihi baa Xudaafa la odhan jiray, waana la yara xaman jiro, odaygani muu dhalin baa la odhan jiray. Intuu farta taagay uhi man abi yaa rasuul Allah, rasuul Allah horta aabbahay waa kuma? Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi abuuka Xudaafa, aabaha waa Xudaafa, odaygan dee kuwa aabbaa ah waa Xudaafa ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa layna leeyahay su'aalaha ma waxaa rabtaan inaad su'aalaha nebiga u weydiisaan sidii Muuse loo weydiiyey? Oo dee Muuse maxay yidhahdeen? Arinallaha jahrata, Ilaahay bal cayaana noo tus. Waxay yidhahdeen marka lana sabri calaa tacaamin waaxidin, raashin kaliya ku sabri mayno. Waxyaala caynkaasa baqaradiisa uga waraysteen waynu soo arkayni. Marka asilada in la badiyo. Rasuulka nin reer Caraabiya wuxuu ku dhaha fi kulli caamin yaa rasuul Allah. Rasuulku markuu yidhi in Allaha kataba calayhim an Allaha kataba calaykum in Allaha kataba calaykum alxaja, ayaa saxaabiga wuxuu yidhi fi kulli caamin yaa rasuul Allah, sanad walba miyaanu xajnaa? Markaasaa rasuulku mee xajku waa mar uun oo mar uun baa la xajayaa. Rasuulku wuxuu ku dhiirigeliyey su'aalaha badan marka in la iska daayo, laakiin su'aalihii wixii axkaam ah ee axkaam ay ka ratibmayso iyada dee qofkii waa la weydiinayaayo. Ilaahay baa inoo celiyey culimadu fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa talabaadee saxaabadu nebiga inay weydiiyeen in badan. Suuratulbaqara aakhirkeeda waxaan ku arki doonaa yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, waxaanu arki doonaa yasaluunaka can ishahri alxaraam, waxaanu arki doonaa yasaluunaka can alyataama, Waxaan arki doonaa yasaluunaka cani ilmaxiidi, waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Marka dee marka su'aal cilmiya ay tahay wax dhibaata, laakiin su'aal tacanud iyo madaxaday uu ku jiro iyo nooc tacjiisi ta aan bannaanayn waa taa. Allah markaa wuxuuhi ma waxaa rabtaan inaad nebiga weydiisaan su'aalo si Nebiyullaahi Muuse hore loogu weydiiyey? Markaasaa Allah wuxuuhi waman yatabadal kufra biliimaani, qofka iimaan intuu hayay kabacdi gaalnimo ku bedeshaa, faqad dalla can sawaa'i sabiili, waddadii toobiyii xaq ahaa waa ka lumay. Oo qofka markaa isagoo iimaan haysta dee ka guuro iimaan kufri u guuraa, waa qof toobiyihii saxda ahaa ama toobiyihii xaqa ahaa qof ka hallaabo dariiqii mustaqiimka intuu ka baxay, dariiquljahli wadalaal markaa u baxay buu noqonaya, dariiq markaa baadiya. Allah dabeedna wuxuu inooga warramay shubahaadka gaaladu ay furayso ee marmarka qaarkood muslimiinta ay odhanayaan bal su'aalaha culimmadiinna weydiiya ama diintiinna ka soo baadha. Gaaladu waxa ay doonayso, gaaladu waxay doonayaan qofkan inuu diinta islaamka ka tago ama diinta uu ka shakiyo. Waanay dhacday maanta dad badan oo dhallinyari intay khusacbalaad iyo waxyaalahaan saxayn ay akhriyeen inay dabeedna ay ku dhacay inxiraaf oo shukuuk iyo shubahaad uu ku soo aro. Markooda horena waxyaalaha bugaagtan ay gaaladu qoreene gaar ahaan ku saabsan markaa waxyaalaha dee diinta ka shigigelinaya qofku inuu akhriya maaha. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay arrin la yaab leh. Aakhiru zamaanka dajaal baa soo bixi doona. Dajaal ilaahnimuu sheeganaya, dad baa raacaya markaa dajaal cawar oo rumaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu inagu dhiirigeliyey man samica minkum dajaalan biardin falyana canhu buu nebigu yidhi. Qofka maqla dajaal cawar inuu meel ka soo baxay oo degaan uu joogo ha iskaga fogaado. Way shubahaad buu furaya qofku isagoo isla iimaan baad isku hubtaa bal soo yar eeg siduu u eeg yahay ayuu raacayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee dajaaladuna way badan yihiinoo aad bay u fara badan yihiin. Marka qofku inuu diintiisa ilaashado oo shubahaadka gaalada waxay furayso marka uu ka fogaado, aanu akhrisan, aanu dhegaysan. Waayo maanta qofka gurigiisa ugu soo gelaysa waxa laga mobilkiisa inuu ka israa bal gaalkan wuxuu islaamka ka sheegaya si aad u radido, hadhowna markaasuu raaco oo iyaga dariiqoodii markaa umar. In badan waxaa dhacda dad kutubu akhriyey, cidda kutubtaa qortay si u naqdiyaan wuxuu markaa u radiyaan, markii dambena iyagii ku ta'asurayoo iyagii markaa raacay. Allah wuxuu wadda kaiiru in badani waa jecesho min ahli kitaabi, nimankii ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaare, loo yaruduunakum inay idin celin lahaayeen min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaaran gaalnimo inay idin celin lahaayeen. Oo lowdani waa tamani weeye, saasay jeclaanaya, aad bay u jeclaan lahayn. Maxaa u kalifaya? Waa xasad min cindi anfusihim, waa xaasidnimo nafahooda markaa ka timi. Goormay weliba jeclaanayaan? Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, diinta islaamka xaqnimadeedii markay u caddaatay. Way dawatan xalay tilmaamayno, diinta islaamku qofka muctaqadkiisay dhisaysa, caqiidadiisay hagaajinaysa. Diinta islaamku qofka akhlaaqiyaadkiisay dhisaysa. Diinta islaamku qofka waxay dhisaysa marka hadday dhibaata timaado waxa uu yeelaayo, hadduu nicam helo waxa uu muuminkaasi yeelaayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Diintu qofku way toosinaysaa dariiq xaq ah, caqiido saxiixay ugu baaqaysa oo camal wanaagsan bay ugu baaqaysa, oo dadka siduu ula dhaqmayo si wanaagsan inuu ula dhaqmo, oo dhaqaale hadduu sogolo dhaqaale waxa uu ka yeelayo, hadduu maamul qabto maamulka siduu ka yeelayo, oo waalidka sida loola dhaqmayo, waxaasoo dhan way diintu markaa diin caynkaasa dee iyagu markaa waxa weeye oo aan iyagii markaa aanay haysan, waxay u arkayaan markaa in kuwan haysta laga kaxeeyo, kuwan haysta markaa tuush lagaga furo. Allah haddaba wuxu uhi facfu wasfaxu. Horeynu u soo marnay cafiga waxa la tarku lmucaaqaba, safxigana waxaa la tarku lmucaataba. Waxaa kaloo safxiga la yidhaahdaba culimmadu yidhaahdeen raadka markaa dhibaatada laguu geystay raadkeeda oo qalbigaaga aad ka masaxdo, oo qofkan qalbigaaga aad u saafiyeyso. Hase ahaatee halkan culimmadu maadaama gaala cidda laga warramaya gaala ay tahay la leeyahay cafiya, macnaheedu waxay waa hala dagaalamino, laakiin maxabo iyo dee kalgacal quluubtii loogu qaadi maayo. Aayaadkana waxay intaanay soo degin bay ahayd. Aayaadka inoo iman doona Ilahay uhi waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayaadka ka warramay jihaadka in seefaa loo qaato intaanay soo degin jihaadka aan la sharciyeyn bay ahayd. Marka xataa yaatiya allahu biamrihi, ilaa amarka alle uu yimaado, amarkaasoo de alamru biljihaad, jihaad laydin faraaya. Oo aimada qaar bari aayadda waa mansuukha oo waxa nasakday markaa faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuuh, gaalada ku laaya meel kastoo aad ka heshaan. Allah dabeedna wuxuu uhi markaa in allaha calaa kulli shayin qadiirun wa aqiimu salaata waatu zaka. Waxaa jira qofka hadduu albaab ka soo xidhmo, tusaale ahaan ama albaab dunyawiya ha noqdo ama albaab diiniya ha noqdo. Albaabka dunyawiga maxaa ka mid a? Tusaale ahaan shaqaad doonaysa inaad hesho ama cilmi culunta maadiga ka mid inaad doonaysa inaad barato, way kaa soo xidhantay marka. Ama meel baad doonaysa inaad u shaqo tagto, shaqadii way kaa soo xidhantay. Waxaa jira albaabo kalaa jira, marka kuwa kale garaac. Adduunyada ha ka baranin hal albaab, hunaaka abwaab kaiira. Waxaa ka mid a diintii, hadduu jihaadkii noo suurtogeli waayo Dadka muslimiinta ducafa ay noqdaan oo dacfi markaa uu ku dhaco, waxaa jira acmaal kale oo qofku ku mashquulayo. Oo waa maxay? Markii la yidhi facfu wasaxuu xataa yaatiya Allaahu biamri, ilaa ayaa jihaadka ay soo degayaan cafiya oo markaa jeesta lagu yidhi, ayaa maxaa xala maxaynu ku mashquulnaa? Waaqiimu salaata waatu zakaata baa ilahay, salaaddii in la oogo faralkeedii iyo sunnaheediiba, zakadiina markaa la bixiyo, wax lala baxo. Oo qofku markaa waxay yidhahdaan waxa maysuurka uu karaayo inuu ku mashquulo, oo wixii macsuurka noqdo qofku kari waayey aanu addoonka markaa isku mashquulin ka aanu ka warwarin. Allah wuxuu wamaa tuqadimu waxa u hormarisaan min lianfusikum nafihiina oo min khayrin, ay khayran min jihati khayra, tajiduuhu cinda Allah, ilahay agtiisa ka heli doonta thawaabkiisa iyo ajarkiisa. In Allah bimaa tacmaluuna basiir. Waxaas intuu ama ha yaraadee ama ha weynaadee, addoonku wuxuu shaqaysto Ilaahay wuxuu ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wataala inuu siinayo, helaayo. Allah wuxuu am turiiduuna ee aturiiduuna, ma waxaa rabtaan an tasaluu rasuulahum, rasuulkiina inaa weydiisaan oo u weydiisaan markaa su'aalo tacanud iyo madax adagay ku jiro, kamaa su'ila Muusa, si Muuse markaa loo weydiiyey min qablu hore. Waman yatabadal kufra, qofka gaalnimo ku bedesha biliimaani iimaan, faqad dalla, waa ka lumay sawaa'a sabiili, waddadii toosneed ayuu ka hallaabay. Wadda waa jeclaadeen kaiirun in badanoo min ahlilkitaabi oo yuhuud iyo nasaare, low yaruduunakum inay idiin celin lahayn min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii inay idiin celin lahayn kufaaran gaalnimo, xasadan liajli xasadin, xasad markaa daraaddi, xasadkaasoo min cindi anfusihim, min bacdi maa tabayana bay jeclaanaya intuu u caddaaday lahum alxaqu, intuu xaq u caddaaday ka bacdi ayay jeclaan inay gaalnimo markaa idiin celiyaan. Saasaa markaa ay jeclaanay. Marka kufaaratu waa mafcuulkii labaad ee yaruduuna. Yaruduuna laba mafcuul qaadanaysa. Waxayna yaruduuna bimacnaa sayara weeye. Low yaruduunakum, low yusayiruunakum inay idinka yeeli lahaayeen min bacdi iimaanihim kufaaran, gaala inay idinka yeeli lahayen, gaala ay idinka dhigi lahaayeen. Maxaa ku kalifay? Waa xasadna wa mafcuulu liajli weeye, min cindi xasadkaas min cindi anfusihim. Goormay jeclaanaya? Min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Amarkaasina waa jihaadka. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi wuxuu ina faray salaada inaynu ogno, sekadana aynu bixino. Waxaa kaloo Rabbi inooga warramay acmaasha aynu la nimaadnay khayrka nafaheenna aynu horumarino. Ilahay wuxu uhi tajiduuhu cinda Allah, in Allaha bima tacmaluuna basiir. De markaa waa caynka waxaad nafahaaga u hormariso waa cajiib weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa neef adhiya qalay, neef adhiyu rasuulku qashay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Caaisha wuxuu ku yihi qaybiyo bal dadkan jiiraanka wax siisi iyo u qaybi. Markaasay Caaisha bixisa. Markaasuu nebigu ku yihi maxaa inoo hadhay? Ila hilibku waatan la googooye. Markaad bixisay Caaisha, maxaa inoo baaqaya? Garab baa inoo hadhay buuhi. Ay tidhi Caaisha garab, neefkii dhammaa garab baa uga soo hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi wixii oo dhamma way inoo hadheen garabkaa mooyaane. Markay tidhi yaa rasuul Caaisha garab baa inoo hadhay, ayuu rasuulku waxaa kale u rogay arrintii, dhinaca kale ka eeg buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Caaishaay, wixii oo dhamma way inoo hadheen garabkaa mooyaane, oo wixii oo dhamma aakhira inoo tageen, laakiin garabka waa inaga cunino, isagu inooma tegin. Marka waa maxay? Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin ay khayran tajiduuhu cinda Allahi, in Allaha bima tacmaluuna basiir. Allah wuxuu waqaaluu nimankii waa yuhuud la odhan jiray waxay dhaheen laa yadkhula aljannata, jannada geli maayo ilaa man kaana huudan, nin yuhuudiya mooye nin kale jannada fooda gelin maayo. Aw nasaara, nasaaraduna waxay dhaheen jannada geli maayo qof nasaara ah mooyaane. Rabbi wuxuu uhi tilka taasi amaaniyuhum ay abaatiiluhum wa akaadiibuhum, waa baadiladoodii iyo beenahoodii. Qul haatuu keena dhe burhaanakum, xujooyinkiina keena in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysa bal xujooyin iyo baraahiinta soo daaya ku dheh. Balaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi bala maye yadkhulu jannata, jannada waa gelaya, macnaa hayrukum hayrkii baa jannada gelaya, idinku kuwa jannada gelaya ma tiidin. Ee jannada kuwa gelaya waa cidda aan idinka ahayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee rumaysay. Allah wuxuuhi ma balaa maye, macnaa siday moodayaan maahe, man aslama qofka isu dhiibo wejigiisa markaa u dhiibo u badhaxtira markaa camalkiisa lilaahi Ilaahay u badhaxtira, oo aslama bimacnaa akhlasa, wajhuna bimacnaa camalahu, qofka u badhaxtira camalkiisa Ilaahay u badhaxtira, walxaal huwa muxsinun samafale uu yahayoo dariiqii iyo hadigii nebigana uu hayo, falahu ajru cinda rabbihi buu kulle ajarkiisa Ilahay agtiisa ku leeyay, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, wax cabsina guudkooda ma aha, nin kuwa murugoonayana ma aha. Waqaalat ilyahuudu, nimankii yuhuud la odhan jiray waxay yidhaahdeen laysat inasaara, kuwa nasaaradii may ahaanin calaa shayin ay calaa shayin min alxaqi aw calaa shayin oo min addiini, wax markaa diinay ku dul sugan yihiin ma jirto ayay yidhaahdeen. Waqaalat inasaara, nasaaraduna waxay laysat ilyahuudu, nimanka yahuud la yidhahda kuma dugsano calaa shayin shay oo min alxaqi ah Walxaal bay istaadheen yatluuna alkitaaba, kitaabka ay akhriyayaan. Kadalika sidaa ayuunbay qaala aladiina qoladiina yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba aan garanaynin mila qowlihim ay qowlan bay yidhahdeen, qowlkaasoo mila qowlihim qowlkooda lamida. Faallaahu yaxkumu baynahum, ilaahay baa kala saari doona yowma alqiyaama, maalintii qiyaama uu kala saari doonaa Rabbi, fii maa kiibuu kala saari doonaa kaanuu ay ahayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku maandhaafsan. Halkan nimankii Yuhuudda la odhan jiray dee Shacbullaahi Almukhtaar bay sheegteen. Dawaa'ifkuna markay ishayaan, daa'ifa markay si tidhaahdo, daa'ifada kalena sida cagsigeeday odhanaysaa. Marka waxay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Nimankii Yuhuudda la odhan jiray waxay idhaahdeen Ilaahay jannadiisa fooda gelin maayo ninaan Yuhuudi ahayn ow nasaaradan. Macnaheedu ma aha inay Yuhuuddu tidhi markaa jannada waxa gelaya uun Yuhuud iyo nasaarunbaa gelaysa, ama nasaaradu ay yidhaahdeen waxay jannada Yuhuudin maaha sida arrintu ee qolo waliba gaarkeeda u sheegato. Macnuhu waxa uu yahay waqaalat alyahuudu, Yuhuudi waxay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, waqaalat inasaaraana waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana Nasaara. Qolo waliba oo inay waxba isu ogolayn. Xagga dambe Ilaahay inoogu sheego waqaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaarana laysat alyahuudu calaa shay. Waa istafireen marka qoloba qolobadii kale waa dafirta. Haddaba halkan dee nimanka Shacbullahi Mukhtaar sheegan jiray odhan jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, horena waynu u soo marnay inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda ay yidhaahdeen. Allah halkan wuxuu inooga warray inay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, saasay Yuhuuddu ay tiri. Nasaaraduna waxay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana Nasaara, Ilaahay jannadiisa geli maayo nin nasraani iyo kristaana mooyaane. Macbuudku wuxuu uhi tilka amaaniyuhum ay tilka akaadiibuhum wa abaatiiluhum, taasi waa beentoodii iyo abaadiishoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Manaa wax ka jiraa ma jiraan, waa hadal ay iska yidhaahdeen. Bal haddaba hadday waxaa yidhahdeen markii Ilaahay yidhi tilka amaaniyuhum ay tilka akaadiibuhum, ayaa haddana Allah wuxuhi qul haatuu burhaanakum. Bal hadda xujada jannada inaa gelaysaan idinkoo cid kale aanay fooda gelinaynin, bal hadda burhaanteeda iyo xujadeeda keena in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysa. Qofku markuu wax sheegto dee wixii haddaan lala ogolayn waa inuu Burhaan u keenaa. Marka uu yidhahda xujadaydu waa taa iyo taa iyo taa, xujo naqliya ama xujo caqliya waa inuu keeno. Allah wuxuu markaa bala maya, maana laysa alamru kama yazcumuun, se warku moodayaan shay sheeganayaan maa. Jannada dadka gelaya waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Allah wuxuu man aslama, qofka markaa ee akhlasa u baraxtira wajha way camalahu lilah wahuwa muxsin wahuwa muttabicu lilmustafa calayhi asalaatu wasalaam, ikhlaaska iyo itibaaci bahlaan ku sugan, falahu ajru cinda rabbihi buu heli, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Cabsina guudkooda ma ahaanin, kuwa murugoonayana ma aha. Aayadan dambe waqaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin waqaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Warkani waxa uu soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi wafdi reer Najraan ah. Meeshii Najraan la odhan jiray, Najraan waa gobolka nimanka Sacuudiga ka mid ah, dad kiristaana deganaa wakhtigaa hore, kiristaan baa deganaa marka Najraan iyo dhulka. Marka wafdigaasi marka wafdi culus bay ahaayeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba wafdi baadariye u badan bay ahaayeen. Waxay leeyahay aynu soo nebigan la leeyahay wuu soo baxo, meeshuu yimi, Madiinuu yimi, aynu ka war doonno oo bal inuu nebi dee xaqa yihi aan kale soo eegna. Markay arkeen nebi xaqa inuu yahay way dareemeen, laakiin haddana may rumaynin. Oo suuratu waxaynu ku arki doonaa suuratu Aala Cimraan baynu ku arkay. Markay nimanka Yuhuudda ahaa maqleen kiristaan baa nebigii la joogay calayhi salaatu wasalaam, niman cola bay ahayn marka aada isu colaadiya, iyaguna ooda intay soo jabiyeen bay nebigu u yimaadeen ee soo dhinac fadhiisteen. Kiristaankii hadlaya halka fadhiya, jaanibka kale soo camireen iyaguna. Deedna nin la odhan jiray markaa Raafic binu Xarmala oo Yuhuudi ahaa ayaa kacay. Raafic binu Xuraymala la odhan jiray. Ninkii Yuhuudiga wuxu uhi yaa Maxamed, maa kaana Ciisa nebiyan wamaa kaanat ilinjiilu diinan buu yidhi. Bimacnaa halkan la leeyahy qaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shayin ee la canaananaayo, ee Yuhuudi waxay samaysay lagu canaananaayo, ee nasaarna waxay samaysay lagu canaananaayo, xaq jiray bay labada qoloba dafireen. Macnaheedu maaha waxay maanta ku sugnaayeen qolana Cusayr ibnullah, qolana ay ahayd Ciisa ibnullah inay diideen maaha, ee qoloba xaq hore u jiray oo loo tirinayay Yuhuud xaq loo tirinayay iyo xaq kiristaanka loo tirinayay qoloba ay dafirtay. Marka qoloba waxay Xarmala Raafic ibnu Xuraymala intuu kacay buu wuxuu yidhi yaa Maxamed, maa kaanat itawraatu diinan, waa kow, maa kaanat injiilu diinan, injiili diin ma ahayn ninkii Yuhuudiga badarigii Yuhuudiga baa yidhi injiili diin ma ahayn, wamaa kaana Ciisa nabiyan, Ciisana nebi ma ahayn. Marka idan fannaas saara laysu calaa shay, nimankani niman diin haysta markaa ma hadde. Dadna mid kiristaana isna kaco wuxuu yidhi yaa Maxamed, Maa kaana Muusa nebiyan wamaa kaanat tawraatu diinan. Towraadina diin ma ahayn, Muusena nebi ma ahayne, nimankan cidlo yaacayaan markaasoo niman waxaya ma. Markaasa Ilaahay labadii qolaba wuxuu ku canaantay xaqaa jiray ay dafireen, xaqaa jiray ay dafireen. Marka Allah wuxuu waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shayin waqaalat الnasaaraana laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Waxay dhahdaan culimmadu waa meelaha Qur'aanka Kariimka ka mid ah ee macnaheeda qofku si culus aanu u fahmaynin ilaa uu sabab nusuulka kusoo degeen uu ogaado. Oo iminka aayaddan oo kale qofku wuxuu isweydiinayaa oo markay Yuhuuddu leedahay laysat inasaara calaa shayin, miyaanay runtood ahayn? Ilaa Ciisa ila waxay leeyihin markaa Ciisa ibnullaahi. Qoladana markay leeyihin markaa laysat alyahuudu calaa shayin ay leeyihiin, miyaanay runtood ahayn? Ilaa Cusayr ibnullaahi bay iyaguba leeyihin oo Ilaahay waa ka kufriyeen. Miyaan warku sidaa ahayn? Mee waxaa laga hadlayaa waa dhacdadaa dhacday ee Nebi Ciisena la dafiray, Nabiyullaahi Muusena la dafiray, kutubtii samaawiga ahaydna la dafiray. Allah wuxuu wahum yatluuna alkitaab. Qolo waliba Towraadna waa akhriyaya, Injiilna waa la akhriyaya, haddana warkaasay markaa ay yidhaahdeen. Marka cadaawaddu waxyaalaha ay keenta waxa dawaa'if markay iscolaadinayaan waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a daa'ifo waliba waxay inkirtaa maa maca alukhraa min alxaqi ah, ta kale waxay haysay xaq ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh waa sheegaa had iyo jeer oo wuxuu idhaahdaa fuqahada markuu ka warramay dadkii cubaadda ah, alcubaad walfuqahaa, dad cilmiga u go'ay iyo dad marka cibaadada Ilaahay ugaa waqtiyadii hore jiri jiray, iska masaajida galeenoo cibaadada markaa Qur'aan akhris iyo soom iyo wardiga wadi jiray, iyo dad markaa cilmiga u go'ay oo cilmiga barashadiisa markaa juhdi ku bixin jiray. Marka labada qolo, qolo walba qolo kale dhaliili jirtay. Qolada cibaadada u goday cubaadii waxay odhan jireen nimankan cilmiguun daba yaacaya, cilmiga asalkiisu waa cibaado, oo maqsuudka cilmiga loogala jeedaa waa cibaado, maxay Ilaahay u caabud, ma cibaadada u go'aan Ilaahay caabudaan? Qasatulqalbi iyo waxa riqatudiin bay ku xaman jireen. Dad markaa diintooda ay daciif tahayoo iimaankoodii uu daciifayoo qasatulqalbi uu ku dhacayoo iyo ku xaman jireen. Marka cagsiga qolada kalena, qoladan waxay ku niman juhaalo caamaho cilmi aan lahayno meelahaasuu wardiga rogaayo. Markaa sheekh wuxuu leeyahay marka loo fiirsado buu yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi, labada daa'ifo daa'ifo walba xaq aanay ta kale ahayn baa haystaa buuri. Marka cibaadada in loo goota la sameeyo, marka cibaado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, cibaadada laga mashquulo, waa shay madluuba loo baahan yahay. Cilmiga in la jamciyo, cilmiga markaa la ilaaliyana oo dadka loogu baaqo diinta markaa waxay dee barashadeeda loogu baaqana, iyana waa shay loo baahan yahay. Marka qofka Ilaahay uu jamciyo labada isugu keeno, dee waa falilah, marka waa nicmo weyn weeyaan. Qofka markaa u jamcismi weydo kuu isleeyahay waad ka midho keenaysaa labada, ayuu markaa la imanaya soonkii kale maagaynin, soonkii kale maagayn. Marka saasa markaa sawaabku waa caynka. Allah wuxuuhi kadalika sida ayumay qaala aladiina qoladii yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba aan garanayn, kuwana sida yidhaahdeen oo markaa cidiba xaq ma haysata annaga mushrikiintii carbeedna waan cid xaq haysataa ma jirto dee annaga mooyaane. Mila qowlihim ay qowlanoo mila qowlihim bay yidhaahdeen. Faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Allah wuxuuhi waqaaluu waxay nimankii Yahuudda la odhan jiray nasaaradu lan yadkhula aljannata, Ilaahay jannadiisa fooda gelin maayo, ilaa man kaana huuda, nin yahuudiya mooyaane, aw nasaara. Allah wuxuuhi tilka amaaniyuhum, taasi waa beenahoodii abaadiishoodii. Qul haatuu burhaanakum, xujooyinkiina kana in kuntum saadiqiin. Balaa baa Ilahay yidhi arrintu siday moodeen markaa ma ahae. Balaa bimacnaa balaa yadkhulu hayruhum, keyrkood waa gelaya, oo cid kastoo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysa way gelaysaa jannada. Man aslama man akhlasa, qofka badhax tira wajaaway camalahu lilah walxaal huwa muxsinun yahay, falahu ajru cinda rabbihi buu ku leeyahy, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana maaha. Dhowr jeer baynu sheegnay manta marka laga warramaayo marna waxaa loo celiyaa damiir mufrada, marna damiir jamaca. Marka loo celinaya damiirka mufradka ah waxaa loo jeedaa bixasbi lafdihaa, lafdigeeda la eegaya, oo falahu ajruhu baa Ilaahay yidhi cinda rabbi, halkan waa la ifraadiyey innagoo lafdigeeda eegayna. Haddana Rabbi wuxuu walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuuna waa la jamciyeeyo, waa markaa biictibaari macnaha, macnaheeda caamahoo la eegaya markaan. Allah wuxuuhi waqaalat alyahuudu, nimankii Yuhuudda la odhan jiray waxay laysat inasaara, nimanka nasaara laya kuma sugna calaa shayin. Waqaalat inasaara, kiristaankiina waxay laysat alyahuudu calaa shayin. Walxaal bay istaadheen hum yatluuna alkitaaba, kutubtii munasalkayd ay akhriyayaan. Kadalika sidaasay qaala aladiina qoladiina dhaheen, qoladaasoo laa yaclamuuna wax magaratada waxba aan garanaynin, mila qowlihim ay qowlan bay dhaheen, qowlkaasoo mila qowlih. Fallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati, Ilahay ayaa kala saari doona dhexdooda qiyaamaha, fii maa kiibuu kala saari kaanuu fiihi yakhtalifuuna isku maandhaafsanaan. Qoladaa labaad ee tiri cid xaq ku sugan annaga mooyaane ma jirtana waa mushrikiintii, oo wixii kaloo dhan bay dafireen ay diideen.
Allah wuxuu waman adlamu yaa ka dembi badan miman qof manaca diiday masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso, fiiha ismuhu, ilaahay magaciisa in lagu xuso, oo wasacaa u saciyo u dheeru mar u degdegay fii kharaabiha, kharaabinteeda. Ulaa'ika nimanka maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa inay masaajidada ilaahay galaan ilaa khaa'ifiina xaalayhiin kuwa baqanaya mooyaane. Lahum fi dunyaa, adduunyada waxay ku lahaaday khizyun, dulli baa u ahaaday, walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun, cadaab baa ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walilaahi, ilaahay baa waxa uu ahaaday almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba, Allah baa iska leh. Faaynamaa tuwalluu, meel kastoo aad u jeesataana, fathama halkaa wajhullaahi ay qiblatullaahi, ilaahay qibladiisa ah. In Allaaha ilaahay waasicun, waa kuwaa deeqdiisu ay waasac tahay oo caliimun cilmi badan weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Allah wuxuu ka warramay man adlamu miman manaca masaajid Allah, ay laa axada adlam, cid ka dulmi badani ma jirto axad u diiday dadka masaajidda ilaahay in magaciisa lagu xuso, weliba una saciyo u dheereeyay fii kharaabiha, masaajidda in la dumiyo. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen aayaddani yay ku soo degtay. Qolo waxay tihi waxay ka warramaysaa nimankii nasaarada ahaa ayaa Baytulmaqdes ku soo markaa duulay. Cafwan, waxa niman kiristaana, niman markaa mushrikiino wathaniyiina oo nin Bukhtunasar la odhan jiray ayaa wuxuu ku soo duulay Baytulmaqdes, oo markaa ay degan yihiin dad kiristaana ayaa deganaa. Markuu Baytulmaqdes ku soo duulay, Baytulmaqdes waa baabi'iyey, yuhuudduna way icaanayso isaga, yuhuudduna kaalmaysa jiro. Yuhuuddu waa iska cajiibo, marba dadka baadilka wada iyagu u hiiliyaan marka, oo hadday xaq iyo baadil isqabsadaanna wahum maca albaatil, hadday laba baadil isqabsadaanna kasii baadilsana sii fog kaasi iyagu raacanay, marka dhinaciisa la saftaa. Deedna nimankii waxaa dhacday ninkii Bukhtunasar la odhan jiray masaajidkii waa dumiyo, waa kharaabiyey. Nimankii yuhuudda ahana markaa way caaneeyeenoo way kaalmeeyeen. Waxaa kaloo la tilmaamay cagsigay ahaydoo nimanka kaalmeeyey nimankii kiristaanka ahaabay ahayd. Nimanka Baytulmaqdes degana yuhuudday ahaayeen, oo nimanka yuhuudda ahaa ayaa waxay dileen Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yaxye markay dileen, Ilaahay wuxuu ku salliday, saynu ku arki doono suuratu Isra, saynu ku arki doono, waxaa lagu salliday ninkii Bukhtunasar la odhan jiro boqor ahaa. Boqorkaasaa marka intuu soo gelay degaanadoodii, iyagiina markaa gamta u xiro laayey, masaajidadii ku cibaadaysanayeenna markaa kharaabiyey oo burburiyey. Marka Allah wuxuu mar kiristaankiina markaa way caawineen, way garab galeenoo Bukhtunasar bay soo raaceen, soo garab galeen. Allah marka wuxuu man adlamu yaa ka dembi badan mima manaca masaajid Allaahi, qof ilaahay masaajidadiisii ka manciya an yudkara fiiha ismu, in magaca alle lagu xuso. Qowl waa ka. Marka qowlka labaad wuxuu odhan maya ee waxaa loo jeedaa Quraysh, oo dee Quraysh waa kuwii saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim ka saaray markaa xaramka, ka caydhiyey, ka eriyey. Markuu nebigu doonay inuu soo cumraysto sanadii markaa waxa weeye lixaada hijriyada ee caamulxudaybiyana waa kuwii iska hortaagay. Marka kuwa loo jeedaa waman adlamu mima manaca masaajid Allah yudkura fiiha ismuhu wasaca fii kharaabihaayo waa Quraysho. Mushrikiintii Qurayshadu nebiga u diiday calayhi salaatu wasalaam inuu xaramka soo galo. Sidaasaa markaa dhacday. Marka labada tafsiirba haddii lagu qaado iyo cid kastoo ilaahay masaajidadiisa duulaan ku samayso kharaabisaba, waxay wuu soo gelay. Waxay culimmadu yidhahdeen xataa waxaa soo gelaya gaala hadday duushay magaalo islaam qabsato, dee waxay qabseen masaajidaa ku yaalla kulli magaalo, maa min madiina min mudun alislaam, adduunyada magaalo islaam ma jirto magaalooyinka dadka muslimiinta ay leeyihiin ka mida, xataa qarya yarna ha ahaatee masaajid baa ka dhisan. Marka xataa hadday gacanta ku waxaa soo gelaya gaal kastoo markaa dhul islaam leeyahay gacanta ku dhigo markaa qabsada ayaa markaa soo gelaya. Allah wuxuuhi wasacaa fii kharaabiha, masaajidada kharaabinteedana markaa u saciyo, markaa u dhaqdhaqaaqay. Markaasa Allah wuxuuhi ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha, masaajidada inay galaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsi markaa ku dheehan tahay mooyaane. Maxaa loo jeedaa? Mana waa ballanqaad iyo ishaaro nebiga loo ballan qaadaya calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta ah, kacbada iyo xaramkaa laga soo cadhay inay furan doonaan. Markay haddaba furtaan ay qabsadaan, inaanay gaalada u ogolaan inay soo galaan in laa idan iyo fasax ay ku soo galaan mooyaan. Oo qofku markuu kaa idan qaato qofkii gaalka ah ee meeshii uu yimaado, dee isagoo markaa foojig oo markaa cabsanayo, foojignaan ay ku jirto, maadaama adigu muslimiintu meesha ay gacanta ku hayaan, ayuu markaa uu soo gelaya. Dee hal sanana waa loo ogolaado. Sanadii sideedaad markay muslimiintu furteen, sanadii sagaalaad gaaladu xaramka u imanaysa. Laakiin sanadii sagaalaad dabayaaqadeedii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu inuu dhex mara magaalada Maka iyo dhulkii la isugu imanay, markaa waxa weeye manaasigtii xajka uu kaga dhawaaqa marka an laa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun wa an laa yaduufa bilbeyti curyaanu, oo kacbada inaanu qof qaawanina dawaafin, sida oo kale inaanu waxay qof gaalna xaramka aanu iman sanadkan wixii ka dambeeya.
Oo Ilaahay waa kidhi inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim haada. Marka wixii taa ka dambeeyey dee waxay kalama ogol, laakiin tan ila alkhaa'ifiin la leeyahay, ilaa khaa'ifiina Ilaahay uu leeyahay, waxa weeye waa markii Kacbada la ay furasha markay dhacdo in muddo yaroo kooban loo ogolaanaya marka maga xaramka inay yimaadaan oo danahooda marka ay ka qabsaan, hadday cibaado tahay, hadday waxyaalo kale tahayba. Allah wuxuu lahu fi dunya khizyun, nimankaasi adduunyada dulli bay leeyihiin. Marka hadday mushrikiintii carbeed tahay, dee dulliga adduunyadu ila waa in laga xoog roonaado, dhulkay gacanta ku hayaan laga qaado, laga furto. Haddaynu idhaahno mee yuhuud iyo nasaara loo jeedaana, khisigu wuxuu in jizye laga qaado, muslimiintu seef iyo waran ay ku duleeyaan. Aakhira markay noqotona walahum fi laakhirati cadaabun cadiim baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo markay ay galaan marka hudno iyo heshiis muslimiinta ay la galaan, gaalada khizi baa u ahaaday, dee aakhirana warkoodu waa kaasoo waxa weeyaan dee waa cadaab baa u ahaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi walilaahi Ilaahay waxa waada almashriqu bari iyo walmaqribu galbeed, fa aynamaa tuwallow meel kastoo u jeesataanba, fathama halkaa, ay hunaaka halkaa, wajhullaahi ay qiblatullahi, in Allaha waasicun caliimun. Halkan aayaddan waxay culimmadu isweydiiyeen macnaha ay leedahay waa maxa, bimacnaa macnaheedu meel waliba ma qibla. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa jira waqti muslimiinta soo martayoo jiha kastoo qofku u tukada ay u bannaanayd. Xilli xilliyada ka mid a fi sadr alislaam, islaamka bilowgiisii waxaa soo martay bay dhaheen xilli afarta jiha baa isugu mid ahayn, jihada u jeedo inuu Allahu akbar odhanayo, salaadda sidaa uu ku tukanayo. Waxaa kaloo aimada qaar maya, waxaa loo jeeda qofka jihadu ay ka khaldanto, nin jihadu ay ka lunto jihadii garan waaye oo mar isiri war meela jihadii waa halkaa, wallahi haddana halkaana ma malaa waa halkaa, malaa waa halkaa, afarta jiha midna garan waaye. Markii dambe isiri malaa waa halkaa, ayaa waxaa la leeyahay hadday kaa khaldanto meeshaad u tukatay meeshii aanay ahayn, fathama wajhullahi fathama qiblatullah. Oo way dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada iyagoo safar ku jira oo safar nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ka dhacday markaa qayb saxaabada ka mid a ayaa waxaa ka halowday markaa qibladii iyo garan gobol baa u dhacay xilli madow, oo inta badan qiblada waxaa la garan waaya xilliga dadku cirkuna uu markaa xidhan yahay, marka daruurtu ay xidho, dee habeenna lagu jiro cirkuna uu daruuraysan yahay, gudcina ay too dayuxu aanu soo jeedin. Waayo dayuxu hadduu soo jeedo qiblada waa la garanaya, soo maha sheekh? Hadduu dayuxu soo jeedo, markuu dayuxu halkaa kaa qabto, dee qibladuna halkaa tahaad garanaysa, le adoo dayuxu halkaad ku arkayso odhan maysa qibladu halkay ahayd odhan maysa. Waa laga yaaba dhalinyarada waqtigan joogta inay taasi markaa ay ka dhacdo, dayuxu halkuu ka soo baxa baa laga yaaba dadka qaar inaanay war u hayn. Waayo waxaan xasuustaa maalin beel waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday, dayuxu waa kan bisha aakhirkeeda yaraada, ee bisha markuu 28 27 meelaha yahay dee bil buu noqdaa. Markaa qolo dhalinyaro soo weligoodba dayaxaan eegin ba waxay dayax madoobaad baa dhacay, inta dayaxii eegeen ayuunbaa arkeen 27kii 26kii in yaroo liid yaroo soo jeeda magaaladeena weliba xaafadaheennana ahay. Markaasaa salaadii ay subax kabacdi ay rakibteen ay galeen markaa waxa weeyaan dayax madoobaad salaatulkhusuuf. War maxaa dhacay markii la isagoo dayax madoob miyadaan arkin bele, war dayax ma madoobe ee bishu saasay noqotaa marka gabagabada ay tahay. Marka haddii dayaxu soo jeedo dee qiblada waa la arkaya, qiblada way caddahay, qoraxduna hadday soo jeedo waa la mid. Hadduu qofku qof baadiye ku koray oo xidigaha kala garanaya uu yahayna, oo xidigaha markay afarta jeer xidigaha ku yaalla, xidigaha halkaa ku yaalla koonfurta iyo waqooyigu inta badan isma bedelaan, gu iyo jiilaal isku si un weyn xidigahaas labadaa cidhif, laakiin cidhifyada xaggan bari iyo galbeed bay xidigoodu isbedel. Marka qofka reer baadiyaha ku koray ee cirka weligiiba arki jiray, dee waxa weeye isagu waa kala garanaya qiblada. Lakin waxaa laga warramayaa qof ama cirkoo dedan oo markaa qarsoomay, ama qof markaa aan aqoon badan aanu lahayn qiblooyinka oo jihadu ay ka lunto, ayaa waxaa la leeyahay fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Halkaad u yara malaysta qiblada inay tahay, hadda hadday afar qof laho la iskhilaafo, meel baadiye ay maray, war hebelo xaggaad u maraysa, anu halkaasaan qiblada u malaynaya, kii kale wuxuu anna halkaa, isku xidhan maayo, nin weliba gaar buu u tukanayay, nin ku xidhan maayo, afartooduba si kala gaara ayaa markaa ay u tukanaya. Marka xilligii nebiga waa dhacday, saxaabaduna ninba halkuu u malaynayay qibladii inay tahay ayuu u tukaday. Aroortiina waxaa caddatay dadka qaar inaan dee qibladii aanay asiibinoo qibladii markaa waxa weeyaan aanay markaa jaa kale ay u tukadeen. Allah wuxuu waman adlamu yaa ka dambi badan miman manaca qof diiday masaajid, miman manaca qof diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in la xuso fiiha dhexdeeda ismuhu magaciisa lagu xuso, wasacaa u saciye fii kharaabiha, ulaa'ika kuwa maa kaana lahum ma ahni an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina, xaalay kuwa baqanaya yihiin mooyaane. Lahum fi dunya khizyun baa wahda, walahum fi laakhirati cadaabun cadiimun, aakhirana cadaab daran ayaa u ahaaday. Walilaahi Ilaahay baa iskale almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba, qorax dhac iyo qorax soo baxba.
Ilaah bay u ahaatayba Ilaahay uu leeyahy. Fainamaa tuwallu, meel kastoo cibaadada ula jeesatana, fathama halkaa wajhullaahi ay qiblatullah, in Allaha waasicun caliim. Waxaa kaloo la mid ah salaadii sunna ahaa ee qofkuu musaafirka ahaa ee raakibka wax fuushanaa waa u tukan karaa markaa isagoo qibladii garanaya. Dee waxa weye soo galbeed u socday marka gaadhigii sii saaran, salaada duxadu hadday u soo gasho waad xidhanaysaa, saasaad ku tukanaysaa. Waayo baabka sunnada ayaa ka waasacsan markaa baabka faralka. Faralka inaad degtod gaadhiga ka degto dhulka ku tukatay noqonaysa, laakiin salaadii markaa sunnayaashii, salaatu duxadii iyo salaatuleyshii iyo adoo galbeed u socda ama bari u socda ama koonfur u socda ayaad xidhanaysaa, sujuud iyo rukuucda waad yar kala hoosaysiinaysaayoo waad ishaaraysaa. Maxaa loo jeedaa? Si qofka sunnayaashu aanay uga tegin, sunnayaasha aan u dayicin oo sunnayaal badan qofkii uu tukado. Allah wuxuuhi waqaaluu ittakhada allaahu waladan bay yidhahdeen, subxaana ay tansiihan lahu, Ilaahay baa ka nastaan waxa ay ku tilmaamayaan. Bal lahu maa fi samaawaati walardi, Ilaahay baa iskale kullun idilkoodan, lahu Ilaahay qaanituun ay mutiicuun. Badiicu samaawaati huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha abuuray weeyaan, iyo walardi dhulka. Waidaa qadaa markuu Ilaahay doono amran arrinna, fainamaa yaquulu lahu wuxuu yidhahdaa kun ahawo, fayakuunu fahuwa yakuunu, shayga waa ahaada. Waqaala aladiina qoladii waxay laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna allahu muu Ilaahay nala hadlo, aw ta'tiinaa aayatun ama aayada ay noo timaado. Kadalika sidaa ayuunbay qaala aladiina qoladii yidhahdeen min qablihim ka horreeyey, midla qowlihim ay qowlan oo midla qowlihim, tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isu ekaatay. Qad bayana alaayaati, aayaadka waa u cadcadayna, liqowmin qolo qoladaasoo yuuqinuuna wax yaqiinsanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Inaa arsalnaaka nebi alla waa ku dirnay bilxaqi xaalaad ku dheehantay, xaqaad ku dheehantay, bashiiran adoo markaa bushaaraynaya oo mubashira markaa wanadiiran digaayana, walaa tusalu lagaamana warsanaayo can asxaabiljaxiimi, jaxiime ehelkeedana waxba lagaa weydiin maayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Dee nimankii nasaarada la odhan jiray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa inay odhan jireen walad Allah, Ilaahay ilma ayuu yeeshay. Ilaahayna wuxuuhi subxaana, Ilahay baa xumaan ka hufan. Marka mar kastoo Ilaahay waxaan laayiq ahayn lagu tilmaamo, addoonka warkaa maqlayo warkaasi uu soo gaadho waynu idhaahdaa markaa subxaanahu, waynu idhahdaa ma tansiihan lahu, Ilahay baa xumaan ka hufan oo xumaan markaa ka dahiran. Wada yuhuudduna waxay idhahdeen Cusayr ibnullah, kiristaankuna waxay yidhahdeen markaa Masiix ibnullah, qoladan mushrikiintuna waxay yidhahdeen markaa almalaa'ikatu banaatullah, fanacuudu billahi min hada. Allah wuxuu ilahay bal lahu maa fi samaawaati walardi, Ilahay baa iskale waxaa samaawaadka ku sugan, macbuudka iskale, waxa dhulka ku sugan Ilahay baa iskale. Hoo dee markaa dad iyo jeer maadaama Ilahay wixiiba wada leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala de waa mabaahde oo cidna uma baahna. Dee welad Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu uga baahan yahay? Kullun lahu qaanituun, kullun lahu mutiicuun. Waxaasoo dhammina waxa samaawaadka ku suganina Ilaahay bay addeecaan, ama si ijbaariyay u addeecaan ama si ikhtiyaariya, labadaba oo makhluuqaadkan adduunyada ku yaalla Ilaahay dee kama baxayaan sunantiisa kowniga iyo awaamirta Alleh. Balaa kaafirka Fircoon ee ugu fogi waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada siduu markaa u qadaro ugu markaa waxa weeye u jaangooyey kama baxayda, wuu xanuunsanayaa, wuu gujgaajoonaya, wuu loonaya, wixii bini aadam ku dhacaya ku dhacayo. Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuunu. Qadaa, ficilkaa qadaa macaani fara badan buu Qur-aanku leey, horena waynuu soo marna. Qadaa wuxuu noqdaa bimacnaa qadaa bimacnaa wajab, awjaba, uu waajib yeela. Waidaa qadaa amran, waqadaa rabbuka ay waawjaba rabbuka ama waxakama rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay. Waqadaa bimacnaa awjaba waxakama. Qadaa waxaa kalay noqota bimacnaa araada, sida halkan oo kale, waidaa qadaa amran ay waidaa araada amran. Qadaa waxaa kalay noqotaa bimacnaa khalaqa, faqadaahuna sabca samaawaati baa Ilaahay yidhi. Qadaahuna bimacnaa khalaqahuna. Qadaa waxaa kalay noqotaa bimacnaa faraqa, ka faaruqitaan. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada, faidaa furiqat isalaatu, salaadda marka laga faaruqo. Qadaa waxaa kalay noqotaa bimacnaa awxayna ama bimacnaa awxaa. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayn waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haulaai maqduucun musbixiin. Qadaa waxay noqotaa haddii calayhi la raaciyo bimacnaa qatala, faqadaa calayh, fawkazahu Muusa faqadaa calayh, waa dilidii weeye bimacnaa qatala. Marka macaani waxaa jira ereya had iyo jeer waxay culimmadu yidhaahdaan ereya markaa mushtarago ishtiraak waxa la yidhaha ka dhexeeyo, waxyaalo badan baa wadaaga. Marka qadaa dee Qur-aanka way ku badan tahay ee saasaad ula soconaysa. Allah wuxuu uhi waidaa qadaa amran ay waidaa araada amran, marka Ilaahay arrin doonana, fainamaa yaquulu lahu kun ahaw buu odhanoo, fayakuunu fahuwa shayga yakuunu waa ahaanaya. Haddaba waqaala aladiina qoladii waxay laa yaclamuuna Ay laa yaclamuuna, iyagu diinba aan haysan oo mushrikiintii carbeed maxay odhanayaan? Lowlaa yukallimuna Allahu, mu Ilaahay nala hadla, aw taatiina aaya, ama annagana aayada ay noo timaado. Inta Maxamed loo waxyoonayo annagana maana loo sheego, wuxuu anaga laftayadu dee odayaal baanu nahay, tixgelin u baahane, maxaa annagana markaa wax naloogu sheegi waaya? Marka Ilahay wuxuu bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Dee qof kastoo iyaga ka mida wuxuu yidhi markaa waxa weeye ma wuxuu doonaya markaa kitaab in la siiyo ku socday hebel hebel. Allah dabeedna wuxuu kadalika qaala aladiina min qablihim, sidaasay yidhaahdeen qoladii iyaga ka horreysay, mithla qawlihim ay qowlan oo mithla qowlihim, warkooda war la mida ayaa gaaladii ka horreysay. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isu eekaatay. Maxaa isu keenay laba gaaloo aanay sarag inay hadal isku mid a yidhaahdaan? Qaacidaa jirta odhanaysa idaa tashaabahat alquluubu tashaabahat almawaaqif. Hadday dadka quluubtoodu isu shabahday isu ekaato, hadalkooduna uu isku ekaada. Marka Fircoon waqtigiisii dee raggii dadkii jooga mujrimiinta ahaa, faraacinada waqtigan waa isku qowl bay noqonaya. Allah wuxuuhi qad bayana alaayaati, aayaadka waxaan u cadaadaynay liqowmin yuuqinuuna, qoom wax yaqiinsanaaya oo xaqa markaa qaadanaya. Ina arsalnaaka, nebi alla waa ku dirnay, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay, bashiiran xaalaad mid bushaaraynaya, wanadiiran. Walaa tusalu can asxaabi iljaxiim, laga weydiin maayo jaxiime markaa ehelkeeda lagaa warsan maayo. Waxaa kaloo la akhriyey walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Walaa tas'al iyo walaa tus'al labada waa laba qiro. Marka walaa tus'alu lagu weydiin maayo, walaa tas'al iyo walaa tus'alu. Walaa tus'alu qiyaama lagu weydiin can asxaabi aljaxiim oo reer jaxiima maxay naarta u galeen inaad uga celin weyday dee lagu odhan maayo, maxaad quluubtooda ugu shubi weyday iimaanka oo jaxiimaad taa lagu weydiin maayo nebi allow. Iyagana la weydiin maayo maxaa markaa Maxamed acmaasha uu la yimi, maxaa markaa acmaashiisa acmaasha muxuu la yimi, de iyagana lagu odhan maayo, la odhan maayo. Marka qofkii ahlu jaxiimka ahaa, qofkii ahlu janna ahaa, midna ka kale la weydiin maayo ee xuquuqda ay u lahaa in bade loo kala qaadayo. Waxaa kaloo markaa la aqriyay walaa tasal, ha warsanin, can asxaabi aljaxiim, jaxiime marka ehelkeeda markaa xaalka marka macnaa waxa ku dhici doona ha warsan baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi walan tardaa canka alyahuudu, nimanka yuhuud la yidhaha kaa raali noqon maysiyo, walaa nasaara, nimanka nasaare la yidhaahdaa toona, xataa tabica ilaa aad raacda millatahum ay dariiqatahum, waddadooda aad raacdo. Qul waxaad tidhahdaa ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisunba huwa lhudaa hanuuna. Walan ittabacta ahwaahum, hawadooda haddaad raacdo, bacda aladii kii dabadii jaa'aka ku yima min alcilmi xaalo uu yahay, maa laha kuma ahnin min allaahi ilaahay xaggiisa min waliyin iyo walaa nasiir. Aladiina kuwii baa ilahay yihi aataynaahum alkitaaba, qur-aanka aanu siin, yatluunahu ay yatabicuunahu, qur-aankii waa raacaya, xaqa tilaawatihi xaqa itibaacihi bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi yuuminuuna bihi, qur-aankii waa rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofka qur-aanka ka gaaloobana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwa khasaare jooga weeyaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Yaa bani israa'iila, reer bani israa'iil, udkuruu waxa xustaa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nimcadii aan idinku galladay markaa xusa. Waxaa kaloo xustaan wa annii fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiina ay caalami zamaanikum inaan idinka fadilay. Wattaquu, waxaana ka dhowrsataan, yowman ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedna ka dhowrsada, cadaabkaasoo maalintaasoo laa tajzii nafsun ay laa taqdii nafsun, nafina aanay u gudaynin, can nafsin naf aanay u gudayn, shay-an waxba, walaa yuqbalu minha cadlun, fidyana aan la iska aqbalaynin, walaa tanfacuhaa shafaacatun, shafaacana aanay waxba u taraynin naftaa, walaa hum yunsaruuna, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana aanay ahayn baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan dee qur-aanka kariimka ah waxyaalaha qofka uu baro, qofka hadduu qur-aanka aanu bar aqoon u lahayn ama shareecada aanu ku xidhnayn, mawaaqiftiisa waxaa ku dhacaa taxayur, qofku wuu taxayuraa. Talo gaalka miyaad soo dhoweysaa isagoon kuu qoslaaya, isagoon waxoogaa bariiska ah ku siinaaya, isagoon shilimaanta kuu daadinaaya, markii qoxon isagoo raashiga soo raraaya, talo maxaad yeeshaa buu is odhanaya marka. Laakiin ninka qur-aanka dhigtay, qur-aanka kariimkaa suwarkaa akhriyey, gaalada mawaaqifta uu ka qaadanaayo qur-aanka u caddaynayo. Ilahi wuxuu walan tarda canka alyahuudu iyo wala nasaara, nimanka yuhuud la yidhaahdo iyo nasaara toona kaa raali noqon maaya, xataa tabica millatahum, ilaa diintooda aad raacayso. Ma intaad milladooda raacdaad madaxa u ruucdo ood wax kastay soo jeedin inaad tidhahda ha khayr waaye aad tidhaahdo, maalintaa way kaa raali noqonayaan. Marka way kaa raali noqonayaan. Marka waxaa mudan dee inuu qofku sidaa ogaato, milladu waa dariiqadoodii. Maanta dee waad arkaysaa dadka muslimiinta masiibada ku dhacday iyo balaayada markaa ku dhacday, dee iyagii markaa inay u kala dheereeyaano waxay gaal waqti laga yaabo 20 sano ka hor meel adag laga taagnaa oo waxay lagu qaylin jirayoo maanta dee in loo kala dheeraynayo, lasoo kala dhaweysanayo, Guryaha lagu casuumayo, hadiyaad la siinaayo, dee waa marka waa masiiba weeyaan. Marka gaalku kaa raalli noqon maayo ilaa aad marka isdhiibto oo aad tidhaahdo waxay waa isu kaa dhiiba. Marka xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda iyo dariiqadooda marka aad marto. Marka diintooda looma jeedo waxa weeye Towraad iyo Injiil aad rumaysee, waxaa loo jeedaa maa hum calayhi min marka waxay min alfasaad walfisqi walkufri, ilaa aad marka waxaa marka aad raacdo markaasay raalli kaa noqon, laakiin inta ka horraysa dee raalli kaa noqon maaya. Haddaba waxaa tidhaa qul ina alhudaa huda Allah, qul ina huda Allahi huwa alhuda, ina huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisa waxyigaa ayuunbaa huwa alhudaa, hanuun ah. Hanuun iyo hidaayadu waa wixii munazal ee waxyi ah ee xagga Ilaahay ka yimi, kaasaa hanuuna. Marka haddaba maxaa dhacaya haddii gaalada tolow toobiyayaashay mareen la raaco? Halkan culimmadu waxay yidhaahdeen dee nebigu gaalo raaci maayo, waa caddahaye, waxaa loo jeedaa innagaa laynoo jeedaayo. Waxaa jira qaacido la yidhaahda markaa waxa weeyaan acni ilayki wafhami yaa jaara, adaan kuu jeedaa ee hadda jaaray adna faham baa la yidhaha. Marka qofkii isagoo kan la hadlaaya ayuu ka hadalkii ku wajahaya, mid kale hebuu yeedhaya, marka hebelow odhanaya, dee hebel kuu jeedana waa kan ag fadhiya. Marka iminka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ma raacaya gaal, laakiin cidda gaalo raacaysa looga baqay waa dadka muslimiinta ah. Haddaba haddii gaalo la raaca maxaa dhacaya? Walan ittabacta ahwaahum, haddaad hawooyinkooda raacda, bacda aladii jaa'aka, kii dabadii markaa kii kuu yimi markaa dabadii, min alcilmi xaalowkaasi aqoon uu yahay, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, hiil Ilaahay baa la waayaya. Addoommadii Ilaahay u hiilmi, nin gaal raaca Ilahay uma hiiliyo, uma hiiliyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, nasrina heli maayo, wilaaye iyo markaa weli Ilaahayna qofkaasi noqon maayo. Allah dabeedna wuxuu ammaanay cid iyagu diinta tamasugta ee diinta markaa alqaabiduuna cala aljamra, oo nebigu wuxuu aakhiru zamaanka dadka diinta tamasuga waa dad dhimbiil daba gacanta ku haysta oo kale. Waad arkay qof dab gacanta loo geliye marka oo dhibaata dhinac walba ay ka haysato oo la dhibaataynaayo, alqaabiduuna cala aljamra. Marka haddaba kuwaasi aladiina aataynaahum alkitaaba, muuminiintii, yatluunahu ay yaqra'uunahu waa akhriyayaan, yatluunahu ay yattabicuunahu waa raacayaan, xaqa tilaawati, xaqa itibaacihi, qur-aankaa hage u ah. Wuxuu qur-aanku yidhaahdaa ka fogaadana way ka fogaanayaan, wuxuu qur-aanku farana markaa waa farmayaan oo waa la imanaya. Ulaa'ika yuuminuuna bihi baa ilahay, qur-aanka kuwaas waa kuwa qur-aanka rumaynaya. Waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, baaraka allahu fiikum.